أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Alkhushuuc fi Salaat. Waxaan kusii jiray baabkii maa yuciinu cala alkhushuuci, alumuur alatii tuciinu cala alkhushuuci, khushuucda yacni waxa kugu kaalmaynhaya markaad samayso. Baabkaasaan ku jiray. Waxaynu ku istaagnay qaala Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: waidaa kaana alkhushuucu, khushuucdu hadduu yahay, fi salaati, salaada dhexda lagu khushuuco, waajiban, waajib hadduu yahay, wa huwa waajibkaasuna mutadaminun uu yahay mid keensanhaya oo limdhisanhaya lisukuuni iyo walkhushuuci, xasilitaan uu qofka xasilo, oogadiisu ay xasisho, xubnihiisu ay xasilaan, iyo walkhushuuci, khushuuc. Faman naqara, qofkii kawiya, naqra alghuraabi, markuu sujuudahayo. Marka faman naqara naqra alghuraabi, quraabka ku dhufashadiisu kale qofkii ku dhufta wejiga dhulka, lam yakhshac, qofkaasu ma khushuucin, fii sujuudihi, sujuudiisii. Qofkii sida isagoo wejiga dhimbir saaray oo kaleeto wejiga dhulka u dhoweeya, qofkaasi qof khushuucay ma aha. Faman lam yadma'in, qofkii aan xasilin, lam yaskun, isagona ma xasilin. Faman lam yadma'ina, qofkii aan xasilin, lam yaskun, ma uusan xasilin. Labada kalima waa isku macno. Waman lam yaskun, qofkii aan xasilinna, ama haddaan kala yarduna, faman lam yadma'ina, qofkii aan nagaanin markii uu rukuuco, markii uu sujuudo, qofkii aan sujuuddii ku nagaanin, qofkii aan rukuucdii ku nagaanin, qofkaasi lam yaskun, muusan xasilin. Waman lam yaskun, qofkii aan xasilinna, lam yakhshac, ma uusan khushuucin, fii rukuucihi, rukuucdiisa kumuusan khushuucin, walaa fii sujuudihi, sujuudiisa kumuusan khushuucin. Qofkaa khushuuc lagama helin mar haddii uusan xasil, oogadiisii dhan ay wada xasisho, xubnihiisii ay xasilaan, hadduusan intaa la imaanin, qofkaasi qof sujuuddii ku khushuucay ma aha, qof sujuuddii ku khushuucay ma aha. Waman lam yakhshac, marka qofkii aan khushuucin, kaana wuxuu ahaanayaa aatiman, mid dambaabay, caasiyan, oo caasi ah. Waayahay, ma qofkii salaada tukanayay ee ajri filanhayay ee masaajid ka yimid yaa muxuu ahaa salaadiisa dhexdeedii dembi ku kasbaday? Maxaa jira oo uu xaggee dembigu oga yimid? Dembigu wuxuu oga yimid khushuuc la'aan, xasil la'aan, dumaanina lamuusan imaanin, lama uusan imaanin xasil iyo maarata lamuusan imaanin, oo maarata ogadiisii waa takara dhamanhaye, waa qulbaagadismahaye, markii uu sujuudahayay waa qulbaagadismahaye maarata. Marka qofkii aan khushuucin, waman lam yakhshac, qofkii aan khushuucin, kaana aatiman caasiyan buu ahanaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aswa'u nnaasi, dadka kan oogu liita, kan oogu xun, sariqatan, xagga sariqada, alladii kii weeye yasriqu, xadahaya, min salaatihi, salaadiisa. Qofka dadka oogu tuuga xun waa qofka salaadiisa xadahaya. Haye, makabatiinidinku ha bal iska ilaali. Marka qofka salaadiisa xadahaya, salaadaadii baad xadaysaa. Salaadaada seed u xadi? Adiga hadda kuma sawirna saad u xadayso. Aswa nnaasi sariqatan waxaa weeye alladii yasriqu, xadahaya, min salaati. Qaala wuxu ya rasuula Allah, wa kayfa yasriqu min salaatihi? Qofka seebuu salaadiisa u xadhaya? Qaala wuxuu uhi: laa yutimu rukuucaha wa sujuudaha, qofkii ma dhammaystirahayo sujuudiisii iyo rukuucdiisii ma dhammaystirahayo. Maxaa la rabay? Qofku inuu salaadiisa uu maarata rukuucda uu dhammaystiro, sujuudda uu dhammaystiro. Sujuudda iyo rukuucda dhamaystirkooda waa sidee? Waa inaad ku xasisho. Markaad wejiga dhulka ku hayso waa inaad ku xasisho, xubnahaagu wada istaagaan. Rukuucda markaad rukuucayso waa inay xubnahaagu wada istaagaan oo geb ku tidhaahdo oo xubin dhaqaaqda aadan yeelanin. Haddaadan saa yeelin, saariqu salaatii baa tahay, salaadiisi nin xaday ayaa tahay maaratay. Marka waa nasiib darra, markaas qofkaas ayaa ugu xun. Marka ha ku sifoobin adigu qofka sujuuddii markuu sujuudahay, yani sujuuddiisii xumeeyey, rukuucdiisii xumeeyey, ee uu nabigu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam inuu salaadiisii xadahayo, ha ka mid noqon markaas, ha isku dayin. Wasalaatu, salaadii, fii awali lwaqti la tukado, waqtiga awalkiisa oo la tukado, acwanu, iyada ayaa caawimaad badan, cala alxusuuli, xasishi, cala alkhushuuci, khushuuc la xasiliyo. Inaad waqtiga awalkiisa ka tukato ayaa waxay kuu keenaysaa, kugu caawinaysaa inaad khushuuc la timaado. Qaabkaad khushuucda ula imaanaysana waa sidan.
Daalika kaas lianna almar'a qofku yakuunu wuxuu ahaanayaa fii fusxatin waasac min alwaqti. Qofku wuxuu haystaa fursad iyo waqti waasica oo yuu haystaayo uu hawlihiisii ku kala hagaajisto, hawlihiisi ku kala hagaajisto. Oo muxuu hawlaha uu kala hagaajisan maxay tahay? In kaana yuriidu hadduu yahay mid doonaya an yadkhula alkhalaa'a, musqusha inuu galo oo kaadi iyo wixii uu u galahayo oo musqusha uu galo oo dhibka, yani ilaan kaadu waa dhib, saxaradu waa dhib, neefta xataa waa dhib. Haddii aadan muxuu ahaa adoo wixii isku celinaya aad salaaddii gasho, salaaddii khushuuc ma helaysid, salaaddii khushuuc ma helaysid. Marka markii waktiga uu waasac yahay waxaad helaysaa inaad kaadidii iyo neeftii iyo wixii ku hayay aad iska soo dayso, aad iska soo dayso oo aad maaragtay adiga oo faaruqahoo jidhkaagu uu degan yahay aad salaaddii soo aad u kacday. Markaas ma in kaana hadduu yahay yuriidu ma doonaya an yadkhula alkhalaa, khalaha inuu gala doonaya, dakhala waa galahaya oo ilaa waqtiga baa waasaca. Aw an yajmaca inuu jamciyo nafsahu, naftiisa inuu jamciyuu doonahayaayo, jamaca waa jamcinhayaa. Naftana seed u jamcin? Nafta wuxuu u jamcin, nafta wuxuu hawaadii hawooyinkii iyo wixii ku furaaya tashka ahaa yuu ka soo reebahayaa. Inuu Rabbiga hortegahaya buu naftiisa u soo sheegahayaa, inuu Rabbi hortaagahaya buu naftiisa u sheegahayaa, Rabbi inuu la hadlahayuu naftiisa u soo sheegahayaa. Marka naftiisii buu soo jamcinhayaayoo meesha uu tegahaya buu qaabilaad buu maarata inuu Ilaahay qaabilahayo ayuu naftiisa u soo sheegahayaa. Marka haddii ay saas buu naftiisa u soo sheegaya waay. Aw an yajmaca inuu doono inuu jamciyo nafsahu jamaca waay. Aw an yakhtaara inuu doorto almakaana almulaa'im lisalaati, salaada meel ku habboon inuu maaragtay uu doorto ayuu marka ayuu yeelaya, wuu dooranaya. Aw an yakhtaara inuu doorto almakaana almulaa'im lisalaati, salaada alkhaashicati, salaadii in lagu khushuuca la rabay meel ku habboon oo ku munaasaba, ila meel aan munaasab ahayn baa jirta. Haddaad ku tukato meel dadku waa firqdhabanhayaanoo xagg iyo xagga lagu dhaafahayo oo lagu yoomahayo lagu buuqahayo, hada salaaddii maxaa tukatay? Dadkan yoomahayo unbaad ku dhex jirto adna ka mid tahay. Marka salaad maada tukanin. Marka meel mulaa'im oo salaadii ku habboon inaad qofku uu salaadii ku tukado oo uu khushuuc uu ka helo ayaa la rabaa maarata. Amaa idaa akharahaa, salaaddii hadduu dib u dhigo ilaa aakhiri lwaqti, salaaddii buu meelaha iska minjilaafahaye, waxiiba meelaha iska taagtaagnaaye, salaadii markii waqtigeeda aakhirka aadu gaadhay yuu gaadhsiiyey. Amaa idaa akharahaa ilaa aakhiri lwaqti, waqtiga aakhirkiisa hadduu gaadhsiiyo, lam yastadic ma karahayo an yafcala dalika kullahu. Inuu markii salaaddii waa waqti aakhir bay joogtaa, kaadi baa haysa, ama meel mulaa'ima u ama joogo, ama inuu jamciyo maaratay hawshiisu uga soo baxay buu salaaddii inuu dalaq yidhaha noqonaysaa. Marka ruuxaasi ma helahayo inuu naftiisii soo jamciyo, inuu musqul galo meeshii ma helahaya. Lam yastadic ma awoodo an yafcala dalika kullahu, bal yusaliihaa wuu tukanayaa bisurcatin, si deg dega buu ku tukan, ilaa waqtigii baa tegahaye, waqtiga intuusan kaa bixin ka gaadhsii buu isleeyahay. Wa huwa bixaalin, xaalo ayuu ku sugan yahay, yabcudu uu ka fogaanaya canhu xaggiisa alkhushuucu, waqti aan khushuuci uusan khushuuc u imaanaynin ayuu ku jiraa qofkii. Wakadalika saasoo kale idaa akhara hadduu dib dhigo adaa'aha gudashadeedii ilaa maa qabla mawcidin muhimin, mawcid muhiim ah, ballan muhiim ah ayuu leeyahay. Marka sidii uu dib buu u dhigay, waqtigii mawcidkiina waa soo dhowaaday. Marka muxuu samayn? Hade mawcidkiibaa dhow eh, ka gaadhsii weeye, ka gaadhsii. Wakadalika idaa akharahaa adaa'aha gudashadeedii ilaa qabla mawcidin muhimin aw camalin, camal baa fooda kugu soo hayo, hawl inaad qabataa doonaysaa, aw mustacjalin wuxuu u degdegsanhayaa, aw mustacjalin wuxuu u degdegsamahayaa yataxatamu calayhi, aw amrin amar dheh mustacjalin uu u degdegahayo, kaasoo yataxatamu calayhi ay ku waajibayso ficluhu, ama arrin in laga rabo inuu sameeyo oo waajib ku ah ayuu rabaa inuu sameeyo, salaaddii waqtigeedina waa galay. Marka isdhaafi weeye salaadii, dabagembi oo horay u tuur weeye, iska tuur weeye markaasoo kale. Oo fa inahu sayu'addiiha waa gudanhayaa bisurcatin, deg deg buu ku gudanhayaa, walaa yakaadu uma dhowaanayo yafqahu inuu fahmo oo minha shay-an, salaadiisi uusan waxba ka fahmin ayuu markaa meeshaas ku gowracahaya. Waa galalaatin, galalaat looma dha ya haddaad intaa shay qabto saa u tuurto, shaygu saas usi wilaan wilaano halkaasu iska tegi sooma dabagedisaa. Salaaddii baad markaa dabagedinayo, iga tuur un ah, iga tuur un ah ayaad tukanaysaa. Salaaddii la rabay khushuuc iyo deganaansho iyo maarata Rabbigaan aad hortaagan tahay, wixii oo dhan ay kuu soo ururan aad doonaysay, ayaad salaaddii galalaatinaysaa maaratay sida gaawihii oo kale ayaad saa ugu tuuraysaa. Walaa yakaadu yafqahu, walaa yakaadu ma dhawaanayo yafqahu fahma minha xaggeeda shay-an. Wa cala almusalli, musalliga qofka tukanaya waxaa waajib ku ah, sawaaun kaana bilmasjidi, masaajidka ha ku sugnaado, oo fi lbeyti ha ku sugnaado, An yattakhida inuu samaysto oo sutratan sutro, yaqifu uu istaago oo waraa'ahaa gadaasheeda, aw yaqtariba inuu u dhowaado oo min aljidaari derbiga uu dhowaado, xataa laa yashqalahu intiisa ka shuqlinin shaaqilun, walaa yamura uusan marinoo bayna yadayhi maarun mid marahaya. Waxaa lagu leeyahay haddaad salaaddii tukanayso ama masaajid joog ama gurigaaga jooga, waa inaad sutro samaysato. Salaadaadi waa inaad xaajis leedahay, ama sutro samayso ama derbiga ku dhowow. Maxaad intaa waardeynaysaa? Salaadaadii khushuucdeedi baad waardeynaysaa. Haddii salaadaadii ay noqoto mid la hormarmarahayo, hore iyo gadaal loo sii marahayo, inta salaadaadu ma salaad ba? Salaad ma aha. Salaadaan khushuuc lahayn oo geed ah, salaad geed ah. Adigu geed baa tahay, salaadu geed ma aha. Adaa geed noqday aan xagga iyo yani aan waxba khushuuciyo wax toona uusan ku jirin baa tahay. Marka xataa laa yashqalahu intuusan shuqlinin shaaqilun buu sutra samaysanaya ama derbigu u dhowaanaya. Walaa yamuru bayna yadayhi inayna marino bayna yadayhi maarun. Faqad rawaa Abu Daa'uud baa wariyey iyo wanasaa'iyo wagayruhuma min xadiidi Sahl bni Xathmata marfuucan: idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanayo ilaa sutratin sutra hadduu tukanayo, falyadnu minha ha u dhowaado. Sutrada ha u dhowaado, sutrada uu dadka uu kaga gabanayo ha u dhowaado. Laa yaqdacu shaydaanu, shaydaanku ma goynhayo caleyhi korkiisa salaatahu, ninkaa salaadiisii shaydaan kama goynhayo. Haddii kaloo sutro samayn weyda, shaydaankii wuu goyn, isagii baa ku hormari, dad buu kugu soo kaxayn. Muxuu ahaa wuxuu kugu goyna? Maxaa waaye? Khushuucdii, khushuuc ma helaysa. Mar haddaadan khushuuc helina, salaadaadi waa salaad naaqisa, waay salaad naaqisa waaye. Marka si uusan shaydaanku uusan salaadaadii uu u goynin, sutra samayso, derbi ku dhowow, saas ku lehay maarta sheekh. Wa haadihi alwasiyatu dardaarankan muhimatun jiddan, mid muhimatun, mid aada muhiima u weeye. Wayatahawanu biha kathiiru min annaasi, dadka wax fara badanoo ka mid a way iska fudaydsadaan, way iska fudaydsadaan. Halkanuu iska istaage, markaasuu salaadda iska geli. Haddii xaggaa midig iyo bidix loo kala hormarahayo, dankama laha, dankama laha. Marka wakaiir wayatahaawan waxaa fudaysta biha kathiiru min annaas baa fudaysta. Markaasuu sheekhu wuxuu yihi: axsin wuduu'aka, war weysadaada hagaaji marka u horreysa. Yaa akhi, walaalkayow, walaalkayga muslimka ahow, weysada hagaaji. Waaya weysada sidaan u hagaajiyaa? Sideed weysada u hagaajin? Hade biyo ismarmari, biyo ismarmari. Haye, wejiga intee dhaqi? Intanaad dhaqi wejiga iyo indhaha iyo maxaa intan sanka iyo intanaad dhaqi. Waaya intii kale yaad uga tegi. Wejiga waa inuu wejigu wuxuu ka kooban yahay dheg ilaa dheg, gadhka ilaa timaha meesha ka soo baxana fooda ah, intaa inaad wada gaadhsiisa waa. Haddaad tirahda waan weysaysanoo intanaan dhaqi, ya gacantana anaa sii jeedaan saa iska dhihi, muxuu ah biyaha iska marin, tana saa dhihi oo lugahana khalas waa weysaystay. Maxaa la dhahaa? Ya anigu meelay ka garan ciyaalku mooye, beri waxaa jiri jirtay aan ciyaalku ay iscaayi jireen. Marka waxay caydoodii ku dari jireen inaa weyse dhilo, ina weyse dhilo, ina weyse dhilo. Waxaa ugu dhow dadka kooda kuwa qayila ee qaadka cuna, leanna meeshii la isugu yimaadee qaad lagu cunahayo, qofku yani wuu soo fara dhaqan, luguhu soo dhaqan, wejigu soo dhaqan, hade weyse ugalama jeedo, weyse ugalama jeedo. Inuu weysaysta ugama dan laha, laakiin wuxuu uga jeedaa boodhka iyo dhooqada iyo waxa inuu iskala dhaqo oo yani fidhada waxaas ila dad buu u tegahayahay, saas oo kale maarata, saas waa. Marka saas wey maaratay. Waana axsin wanaaji buuri wudaaka weysada, yaa akhi walaalkayow, bixaytu si uu wanaaji oo taqsilu aad dhaqayso kulla cudwin xubinkii la arkaba, xubinkaasoo yajibu uu waajibayo quslu dhaqitaankiisu, mustawciban xaal u yahay. Kula cudwin xubin la arka oo yajibu uu waajibayo gusluhu dhaqitaankiisu, mustawciban mid lagu dhammaystiray maxala lgusli gusliga maxalkiisa. Muxuu yidhi? Yaa akhi walaalka yajibu, wuxuu yihi axsin wuduu'aka yaa akhi yajibu xubinkaas oo yajibu yani bixaytu dheh taqsilu aad dhaqayso kula cudwin xubin la arka aad dhaqayso oo yajibu uu waajibayo guslu dhaqitaankiisu, mustawciban xaaladaad tahay mid biyihii wada gaadhsiinayo xubinkaa isaga ah. Xubinkii baad biyaha wada gaadhsiin. Gacmaha xaggee intee la dhaqaa? Ee gacmaha waxaa la dhaqaa ilaa jiqilada. Faqsiluu aydiyakum ila almaraafiq, wujuuhakum waarjulikum ila alkac. Marka waxaa weeye xubnihii weysada waa inaad wada gaadhsiisaa biyahood, si inaad hubsato. Weliba waxaa jira meelo laablaab aho dadku isku wada mid ma ahee, faraha dad bay isku dhegan yihiin, Dadkay faraha isku dhegan yihiin waa ina dadku ay muxuu ahaa farihii ay gelgeliyaan oo qoyaanka gaadhsiiyaan. Laakiin haddaad biyaha intaad kor kaga shubto farahaaga oo isku dhegan hoostaadu qalalaato, weysadaadi ma ansixin. Ha, marka tacahud baa la rabaa, weysadii aad maaragtay aad si fiican aad u waxayso. Wuxuu yihi markaa sheekhu: fawaylun lilacqaabi min annaari. Ha, fawaylun cadaab wuxuu usnaa lilacqaabi cidhbo min annaar, naar xaggeed, kamaa jaa fi sidii ku timid fi lxadiidi, xadiidka nabiga sidiisi, sida xadiidka nabiga ku timid. Waqad yakuunu lidalika ta'hiiru fi lkhushuuci, waqad yakuunu waxaa dhici kara lidalika arrinkaa ta'hiirun saamayn fi lkhushuuci, khushuucda ay saamayn ku yeelato, iyo wa xuduurilqalbi, qalbiga xaadiritaankiisa. Weysada haddaad si fiican u soo hagaajiso, weysada aad hagaajisay waxay sabab u noqon kartaa inaad khushuuc hesho, inaad khushuuc hesho. Weysadii baad soo hagaajisay, weysada markaad soo hagaajisay inaad khushuuc hesho ayaa suurtagal ah, oo weysadaa wanaagsan ee aad la timadi inay ta'hiir iyo saamayn yeelato, ay khushuucdu ay kugu timaado khushuuc. Jaa fi lxadiidi waxaa ku yimid alladii kaasoo akhrajahu Axmedun uu wariyey can rajul min asxaabi rasuuli lah uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa bihim, rasuulka ayaa tukiyey asubx, salaad subax buu tukiyey. Faqara'a wuxuu akhriyey Arruum, suurat Ruum buu akhriyey fiiha salaadii. Faawhama, waa ilaawey, waa maarata waxbuu garan waayey, waxbuu ka istaagay nabigu, waxbuu dhaafay. Faawhama falamaa insarafa, markuu salaaddii ka baxay ayuu qaala wuxuu ihi: inahu yulabasu calayna alqur'aanu, qur'aankii baa nalaga khaldahayaa. Inahu yulabasu, waa la qasay, calayna korkanaga, alqur'aanu, qur'aankii baa nalaga qasay. Ina aqwaaman, dad oo minkum idinka idinka mid, dadkiinan tukanaya ayaa yusalluuna tukanaya macanaa, macanaga tukanaya, laa yuxsinuuna, iyagoon soo wanaajinin alwudu'a, weysadii. Sababta aan salaadii ay nooga gedmatay oo aan maarata nooga khaldantay oo shaydaan intuu soo dhexgalay salaaddii nooga gedmiyey waxaa weeyaan dad innaga inaga mid aho inaga nala tukanaya ayaa laa yuxsinuuna alwudu'a, weysadii aan hagaajiyeynin. Marka qofkii tukanayay weysadii, isaga qofkii weysadiisi soo xumeeyey, bal salaadiisa xaggaas ka dhig, intay ka gudubtay bay imaamkii saamaysay. Nabi Maxamed baa si saamaysay sala allahu alay slam. Weyse xumidii iyo sidii ficneed ee weysadii loo soo weysanin waxay saamaysay Nabi Maxamed oo salaaddii ka gedmisay. Faman shahida salaata, salaada qofkii soo xadira macanaa, falyuxsin ilwudu'a, weysada ha hagaajiyo. War weysada soo hagaajiya. Ha, qofkii salaada tukanayo salaada weysada soo hagaaji. Intay dhibaatada adiga kusoo dhaaftay bay imaamkii gaadhay. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yihi: uma rawaahu, waxaa wariyey xadiidkada Axmed baa wariyey min ariiqayni, laba dariiq aakhirin oo kaleeto. Can Cabdilmalik buu ka wariyey Ibni Cumayrin. Samictu, waxaan maqlay buu yihi, Shabiiba ninka yidhaahdo oo Shabiiban baan maqlay, Abaarabaax, Abaarawx dhe, min Dilkalaacin, qolada reer Kalaaci ahaa, annahu isagu sallaa inuu tukaday maca nabi, nabigu maci sala allahu alayh wasalam, fadakarahu, xadiidkan buu soo sheegay hadda ka soo baxnay. Fadalla hada, kaasu wuxuu ku tusinayaa calaa ana ikmaala dahaarati, dahaarada dhammaystirkeedii, yusahilu, wuxuu fududaynhayaa oo sahlayaa alqiyaama, qiyaamka, fi lcibaadati loo istaago. Qiyaamka salaada loo istaago ayay hagaajinaysaa weysada hagaajinteedii, oo weysada markaad soo hagaajiso qiyaamkaagii iyo khushuucdaadii iyo qur-aankaad akrinaysay qof isla joogaad noqonaysaa. Wa yuciinu, way kaalmaynaysaa, cala alcabdi, addoonkii bay kaalmaynaysaa, calaa itmaamiha, salaada dhammaystirkeedii, iyo wa ikmaaliha, dhammaystirkeedii, iyo walqiyaami bimashruucihaa, bimashruucaatiha, salaada mashruuciyadeedii oo dhan dhammaystirkeedii ayay ku caawinaysaa qofkii. Qultu, waxaan idhi buri sheekh haddaan ahay: wawaadixun, waxaa cad, min alxadiidi, xadiidka waxaa ka cad, ana naqsa, nusqaaminta, fii dalika kaala nusqaamiyo, weysadii oo wax laga nusqaamiyo, laa yu'ahiru, ma saameynhayo, fi lmusalli, qofka musalligaa fa xasb, qofkii weysada isagu soo xumeeyey, weysadiisa soo xumeeyey keliya ma dhibaato kuma ahee, bal yatacaddaa, wuxuu u tallaabahayaa, ta'hiiruhu, ta'hiirkiisii, weysada oo lasoo xumeeyey ta'hiirkeedii iyo saameynteedii waxay u gudbaysaa ila alimaami, imaamkii bay u gudbaysaa, in kaana, hadduu yahay, dalika almuqasiru, muqasirkaasi kaa salaa yani weysadiisii soo xumeeyey, yusallii, mid tukanaya, fii jamaacatin. Cudurkii wuxuu la soo galay jamaacad buu la soo galay. Cudurkii isagu uu abuuray oo weysadii uu soo xumeeyey, weysadii uusan soo dhammaystirin, wuxuu cudurkii la soo galay jamaacad buu la soo galay. Markaasuu imaamkii baaba sahwiyey, imaamkii baa sahwiyey oo imaamkii baa qur-aankii garan waayey oo maaragtay dhibaataaba meesha ka dhici, sabab uu leeyahay qof weysada soo xumeeyey daraaddeed. Axris, waxaad ku dadaashaa, yaa akhi, walaalkayow, calaa adaa'i sunan, sunanta gudashadeeda ku dadaal. Sunantu waxay waardiya u tahay faradkay waardiya u tahay. Ha, calaa adaa'i sunan ku dadaal, alrawaatib ku dadaal, sunanta rawaatibta ah, salaadaha rawaatibta ah ku dadaal. Afar duhurka meeqaa raacda? Lix baa raacda, afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa.
Haye, salaada subax meeqaa raacda? Laba ka horeysa. Haye, maqribka meeqaa raacda? Laba ka dambaysa. Cishaha meeqaa ka raacda? Laba ka dambaysa. Intaas maxay isku yihiin? 12, 12 ragcadood waay. 12-kaa ragcadood nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam qofkii tukada oo joogteeya, tuka oo hal mar oo inta la tukada haddana laga taga maahe, joogteeya, in jannada guri looga dhisaya salaadaha sababtooda. Afar iyo 12-kaas, salaada casriyadu ma laha raatib, laakiin haddaad ka hormariso, nabigu waa u duceeyey qofkii ka hormariyay: raxima allahu man sallaa arbacan qabla alcasr, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Lakin rawaatib maaha. Marka wakaas wuxuu ku leeyahay sheekhu, marka war go-aanahay rawaatibta tuko, axris, waxaad ku dadaasha ya akhi calaa adaa'i sunani alrawaatib ku dadaal. Fa adaa'u rawaatibi, rawaatibta gudashadeedu, alqabliyati ee ka horreeya salaadaha ka horeysa, yuuqidu waxay toosisaa alqalba, qalbigay toosisaa, wayuhayiu lilkhushuuci, khushuuc bay u diyaarisaa qofkii la yimid. Wa adaa'i rawaatibi, rawaatibta gudashadoodii, albacdiyati ee ka dambaysay salaadaha ka dambaysay, yumakinu qofka wuxuu makan siinayaa almacaani alkariimati, macaanidii wanaagsan, allatii taasoo iktasabaha almusalli, musalligu uu shaqaysanhayo, wa hawaabuha, hawaabkeeduna cadiimun jiddan, mid aad u weyn weeyaan. Wa huwa hawaabkuna beytun fi ljannati, guriga janna, guri jannada ku yaalla waa guri jannada ku yaalla waay. Rawaahu Muslim baa wariyey fii saxiixihi ana Uma Xabiibata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: man sallaa, qofkii tukada, 12 ragcatan, 12 ragcadood qofkii tukada, tadawucan oo sunno ah, hayra fariidatin, farad aan ahayn, fii yowmin wa laylatin tukada, buniya waxaa loo dhisaya lahu isaga bihina, bisababihina, beytu fi ljannati. Salaadahaas 12-ka ah ee sunanta ah tukashadoodu waxay u keenaysaa qofkii in guri jannada looga dhiso, guri jannada looga dhiso ayaga sababtood. Ma aha yani khayraadka kale iyo ajuurta kale iyo waxa kale ee Ilaahay uu ku siinaya daacadaada iyo khayraadka aad ku helaysa ma aha. Salaadaha 12-ka ah ee sunanta ah ee muxuu ahaa ee raacaya faraadisha raacaya sababtood baad waxaa lagugu dhisayaa guri jannada ku yaallo salaadahaasu iska leeyihiin. Marka de maxaad u dayici fursadda, maxaad isaga dhumi? Qaalad Umu Xabiibata waxay tidhi: famaa taraktuhuna mundu samictuhuna min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Salafkii siday ahaayeen dadka ugu dadaalay khayrka, khayrka haddii loo sheegay dhab bay ku dhihi jireen. Laakiin innaga waan naqaanaa iyo waan maqlay iyo waa muxuu ahaa halkaasaynu muxuu ahaa waan akhristay iyo waa la ii sheegay iyo waan ogahay iyo waxaasaynu daldalaynaa innagu. Waxaan u malay intiinan in badan inaad maqasheen in badan 12-ka ragcadood oo gurigeeda, haddana mid joogteeyey midi ku jira horta waka. Laakiin haddii hadhow lagu weydiiyo waan aqaanaa baad dhihi soomo. Marka meesha maxaa la rabaa? Camal baa la rabaa. Inaynu camalkan la nimaadnaan rabnaa mooye inaan iskaba maqallo un culays bay innaga hadhow nagu noqonaysa, khatar waa taas wey. Waxris, waxaad ku dadaashaa yaa akhi. Hadda gabadhaa fiiri, markay saa u maqashayba dhaka bay ku tiri, lianna jannay doonaysa iyadu. Inagu janna ma doonayna miya? Jannada inagoo shaqaysan inaan iska gallaan doonayna. Waa kaas. Waxris, waxaad ku dadaashaa yaa akhi, walaalkayow, calaa adaa'i naafilatayni, labada naafilo ku dadaal, alaatiyatayni ee soo socteen kuu sheegi doona, bisuuratin khaasin, si gaara ugu dadaal. Wahumaa labadaasu salaatu duxaa, salaatu duxada la yidhaahdo weeyaan. Ta kalena wa salaatu qiyaami leyli, habeenka qiyaam leylka ku dadaal labadaas sunnada. Lianna alfawaariqa azamaniyati, inta u dhaxaysa labada inta zamaniga, liana alfawaariqa, af Soomaali baan waxaan isku dayayaa inaan kelima la arko af Soomaali u helo, laakiin marmar bay muxuu ahaa caaltaagmi oo marka warkii uu iskeeni waaye ha oo kelimadii, lianna luqadan carabiga waa luqa qani ah, luqa qani ah waaye. Marka af Soomaaligeenu inuusan kelimo kalba u dhigmin baa dhici karta. Lianna alfawaariqa, kala joogidda ama udhaxaynta, lianna alfawaariqa udhaxaynta azamaniyati ee zamaniga ah, zamanka udhexeeya salaadaha, bayna salawaati udhexeeyaayo, qasiirun waa wax yar. Oo hadda duhurka iyo casarka wax yar baa udhexeeya, casarka iyo maqribka in yar baa udhexaysa, cishaha iyo maqribka in yar baa udhexaysa, sooma? Marka wuxuu uhi liana alfawaariqa zamanka, liana alfawaariqa udhaxaynta azamaniyati ee zamanka ah bayna salawaati udhexeeya qasiirun waa yar yahay, fii maa cada alfaariqa, faariqa wixii ka soo hadhay, fii maa cada alfaariqa, faariqa wax ka soo hadhay, alladii kaasoo yaqacu dhacaya bayna alcishaai waalfajri, fajarka iyo salaada cishaha waqti dheer baa udhexeeya ko, walfaariqa iyo faariqa oo bayna alfajri iyo waduhri udhexeeya.
Fajriga iyo markii salaada subax la tukado ilaa duhurka laga gaadhna imsaa udhexaysa? Waqti dheer baa udhexeeya. Marka waqtigaasu si uusan waqti cibaado la'aan iyo salaad la'aan uusan u noqonin, salaada duxadu waxay udhexaysaa duhurkii iyo subaxii baa udhexaysaa. Salaatuleilkuna maxay udhexaysaa? Waxay udhexaysaa cishihii iyo salaaddii subax bay udhexaysaa. War meeshaas xilli dheer baa jire, maarata xilligaa dheer salaadaha tuka buu kuleeyahay. Tana duxada tuko, kana qiyaam leilka la imow. Fahaadaani muddataani dawiilataani, waa laba muddo oo dheer dheer nisbiyan markii loo fiiriyo salaadihii kale. Waalqalbu qalbiguna alladii qalbigaasoo yatasilu billaahi ilaahay ku xidhan fii awqaatin awqaad mutaqaaribatin oo isku dhadhow, sida duhurka iyo casarka isugu dhow yihiin oo kale, muhayaatun muhayaun wuxuu diyaarinhayaa lilistixdaari liistixdaari lkhushuuc dheh, liistixdaari alkhushuuci, khushuucda soo xaadirsigeedii, akthara wax ka badan min alqalbi qalbigii alladii kaasoo yamdii calayhi ay tegayso waqtun tawiilun uu tegahayo duuna salaatin salaad la'aanteed. Lianna haddii aan dhahnay cishaha markaan tukanno ilaa salaada subaxaan ka tukanayna inaan salaad tukanin, dee waqti dheer ba ha marka qalbigaagi wuuba iska daahayaa, maarata meelo kale isaga daadi, waxyaalo kale iskaga mashquuli. Marka si ayna u dhicin, habeenkii ku xidh salaatuleyl ku xidho, intaad alamka ku xidho alamka salaatu, innagu alamka saacadaha naqanaaye, alam kalaa jira Soomaalida qalbiga ku xidhan. Ma ayna haysan jirin raggii salafka iyo raggii dadkii fiicfiicnaa saalixiintaha alam iyo saacadooda samaysa haysan jirin. Alamkooda maskaxdooda ku jiray, qalbigoodu ku jiray, xidigahay fiirin jireen. Ibnu Cabaas radia allahu canhu markii uu isagoo wiil yar ah markii uu nabiga gurigiisa yimid, ilaa nabigu habaryartii buu qabay, marka markii uu u yimid wiilkaasi inuu nabiga u kuurgalo oo salaadiisii uu ogaado yuu ku talagalay. Markaas isaguna markaas meeqa jir waa? De waa 10 iyo wax yar, 12 jir, 11 jir, 13 jir, meelahaas baa laga yaabaa inuu ahaa. Ninkii habeenkii maba uusan seexaninba, nabiga muwaardeynayay. Nabigu markii uu kacay sala allahu calayhi wasalam salaadii wuu qiyaasay, xilli fulaan markay walba intaa ahayd yuu ku qiyaasay. Nabigu waa kacay, waa soo weysaystay, waa soo tukaday. Markuu salaada nabigu galay isagana waa soo weysaystay, waa la tukaday. Intaasoo salaadood buu noo soo guuriyey oo uu soo waxaynayay. Marka maxaan ka wadaa hadda meeshan? Yacni alamka waaye, alamka ayuu keenay. Raggaas alamkoodu wuxuu ahaa maskaxdoodii qalbigooda ku jiray. Adiga hadduusan kaa maskaxaadu ku jirin ku kala haysataaye kaa isku toosi xataa hadday hurdada kula tegayso. Waalqalbu qalbigii aladii qalbigaasoo yatasilu la xidha billaahi fii awqaatin mutaqaaribatin muhayaun liistixdaari khushuuci akthara min alqalbi aladii kaasoo yamdi tagahaya caleyh korkiisa waqti dawlin uu tagahaya duuna salaatin salaad la'aanteed, laa siyamaa fii zamaanin, laa siyamaa waxaan mathal lahayn fii zamaanin oo kasurada ay baatay fiihi isaga dhexdiisa mashaaqilu dunya, addunyada mashaaqisheedi, waa waqtiga innagu ay joogno, oo wadaqat ay qooqday shahwaatuhaa, wadaqat ay qooqday. Qooqa ma taqaanaa? Awrtu markay qooqday iyo dibidii iyo muxuu ahaa markay dadku way jiraan sooma ha fasaadkii baa hadda qooqay oo carrada ka baxsaday wey. Oo wadaqad ay qooqday, ay xadgudubtay shahwaatuha shahwaadkeedii, oo waqadiyad qawiyad ay xoogeysatay asaaliibul ghiwaayati, baadida dariiqyadeedii ay xoogoobeen, baadidii baa xoogeysatay. Ina adaa rawaatibi, rawaatibta gudashadeeda, wanawaafili nawaafisha gudashadeeda, yusahilu wuxuu fududaynhayaa cala almar'i qofka wuxuu u fududayn alwusuula gaadhitaan ila alkhushuuci khushuuc la gaadho fi salaati salaada dhexeeda. Sidaadaba haddaad rawaatibtii tukato oo sunantii tukato, arrintaas waxay caawimaad kuugu noqoni inaad salaaddii khushuuc hesho. Salaada fardka markaad tukato inaad khushuuc hesho, sunanta lafteeda markaad tukanayso inaad khushuuc hesho, tanay muxuu ah sabab kugu noqonaysaa buu kuleeyahay. Marka saas daraaddeed haddaad ilan waxaynu ku jiraa maa yuciinu cala alkhushuuci, alumuur alatii tuciinuka cala alkhushuuci. Marka wuxuu ku leeyahay sunantan aad la timaadayo khushuuc bay kuu keenaysaa. Wa calayka waxaa waajib kuga yaa akhi walaalkayow an tuqalila inaad yarayso min xarakaatika xarakaadkaaga, dhaqdhaqaaqaaga inaad yarayso fii athnaa'i salaati salaada dhexeeda. Bal laa tataxaraka dhaqdhaqaaqin ilaa lidaruuratin, arrin daruuro ahoo yacni kula soo gudboonaatay mooye. Fasukuunu ljawaarixi xubnahaagii oo xasila yuciinu wuxuu ku kaalmaynayaa calaa xuduuri alqalbi. Hadday xubnahaagu xasilaan, lugahaagu xasilaan, gacmahaagu.